Heshiiska lagaga hadlayo dhanka cimilada adduunka ee ka socday magaalada Glasgow ee Scotland ayaa markii ugu horreysay abid waxaa si cad loo qorsheeyey in la dhimo dhuxusha, shidaalka la qodo iyo wasakhowga hawada. Inkasta oo dadka u dhaqdhaqaaqa bedqabka deegaanku ay heshiiskani ku tilmaameen mid aan u dhaqangelin sidii ay jeclaan lahaayeen, haddana waxa ay ku tilmaameen inuu yahay tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Ballanqaadyada ayaa u muuqday kuwa lagu gaadhay sidii loo xadidi lahaa korukaca heerkulka ilaa 1.5 darajo oo ah qiyaasta Celsius. Dowladaha Hindiya iyo Shiinaha ayaa dabada ka riixayay in la baabi'iyo ballanqaad muhiim ah, kaasi oo gebi ahaanba lagu joojinayo, iyagoo ku beddelay in hoos loo dhigo halkii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa, iyadoo ugu dambayntiina dalalka ka qaybgelaya shirka cimilada adduunka ee Qaramada Midoobay ee COP ay ku heshiiyeen in hoos loo dhigo. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku booriyey hogaamiyayaasha dunidu inay xasuusnaadaan heshiiska COP ee magaalada Glasgow, isagoo dhankiisana ballan qaaday in si hagar la'aan ah ay uga shaqayn doonaan hadafkaasi. Ururada u dhaqdhaqaaqa dhanka badqabka deegaanka ayaa si weyn uga walaacsan khatarta ay deegaanka ku keenayaan hawooyinka carbon laba oxide iyo monoxide, taasoo ay si maalinla ah warshadaha waaweyn ee dalalka adduunku si maalinla ah ugu sii daayaan, islamarkaana sidoo kale sababtay dhibaatooyin, gaar ahaan dalalka soo koraya, sida abaaro, fatahaado iyo biyihii oo ka sara mara jasiirado ku yaala badweynada adduunka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.